Iminka daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka CBA ee magaalada Burco ku sugan gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Axmed Maxamed Cali Afyare, iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada. Gudoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow stuudiyaha. Bal ka waran maalinimada beritola ah waxaa gobolka Togdheer ama degmada Burcaba la dooran doonaa maayirkeedii, howlihii maayirka halkay laayimka maraya, maxaase kasoo kordhay wararkii doorashada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waxaynu haynay jadwalka in berito dhaartii iyo doorashadiiba ay dhacdo. Waxaa imika aanu ka nimi barasaabkii ayaanu imika ka nimi. Waxaanu maqalay dib baa loo dhigay, waa la joojiyey barasaabkii. Waxaan u tagnay annaga iyo annagoo xisbiga Wadani iyo UCID baa u tagnay. Barasaabkii wuxuu inoo sheegay in la joojiyey oo af lagu joojiyey. Dee adduunyadana meel joog af wax lagu joojiyaa ma jirto. Sabab iyada Burco loo joojiyey oo ay gobollada kale kaga duwan tahayna ma jiro. Hawshaa waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, dee magaalada hagelinina, amni darra hagelinina, khalkhal hagelinina. Dadki waa diyaar, inay isdoortaan bay diyaar u yihiin, inay dembi la-aan iyo buuqla-aan isku doortaan bay diyaar u yihiin. Doorashada xaggii hore oo ka wanaagsan, xagga dambe ha ka xumaynina. Dadkiina waa diyaar, aroorta dhaartii bay u diyaar yihiin, isdoorashadii bay u diyaar yihiin dhammaan xildhibaanadii. Markaa waxaanu leenahay war wixii khalkhal gelinaya ama faq ah ha ahaado ama ha ahaadaan telefoon ha ahaadaan, ha laga daayo. Jadwalkii wasaaradda iyo maxkamaddu ay soo jeediyeen ee ay adduunyadao dhan u qaybiyeen ha shaqeeyo. Wixii aan ahaynba waa wax Burco u gooniya oo dan gooniya laga leeyahay. Yaan layskaga horkeenin bulshada, yaan layskaga horkeenin xildhibaanada, dadweynaha iyo dowladda. Waxaanu leenahay ha la qabto sidii loogu talay, ha la qabto. Hawshaasna waxay saaran tahay maxkamadda, guddoomiyaha gobolka, dhaartuna maxkamadday saaran tahay iyo barasaabka. Hawshaa waxaanu leenahay sidii wacnayd ee hawshaasi u qabateen u qabta. Wararkan la sheegay hadday soo baxaan, dee waxaa dhaci doontaa wax aan laga raalli ahayn. Mas-uuliyaddeedana dee waxaa yeelan doonta ciddii waxaa soo kordhisaa yeelanaysa. Waxaan ku leenahay barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxkamadda, waxaan leenahay sidii jadwalkii Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ha u socoto. Tiibaanu diyaar u nahay xusbi ahaan. Xusbiyada mucaaradkuna inay midoobeen waa ogtihiin, in ay iskaashadeen waa ogtihiin. Waxaanu sugnaaba waa dhaartii iyo doorashadii xildhibaanada. Yaan hawshaa wax kale laga dhex dayn, waxba kuma dhex jiraan, mana soconayso. Haddii wax la dhexgelina socon mayso. Marka waxaanu leenahay 19-kii waa berito, yaan la dhex gelin wax aan habboonayn oo aan waxba ku jirin iyo kaambey yaan la dhex gelin. Doorashadii sideedii ha loo qabto.
Maadaama aad guddoomiyihii gobolka u tagteen, islamarkaana idinku soo wargeliyey in la hakiyey kalfadhigii maalinimada beritola ay u ballansanaayeen mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Burco, wax caddayn ah ama sabab lagu joojin karo kalfadhigaasi midila wadaagay?
Maya, ee adigu wuxuunbuu ninkaasi yidhi, guddoomiyahaasi wuxuu yidhi waxaanu qoraalkii biraa lay keenaya. Dee waa nin shaar loo soo tulayo la-eeg unbaa howsha loo soo tulayo bay noqonaysaa. Marka ama qoraalkiibaa aroorta lay keenayaa ama bahashi baan qabanayaa. Marka qoraalkaasaa baan dee kasii shakinay oo aanu leenahay maxaa u gooniya Burco, maxaa lagaga daba yimi, maxaa loo sheeganayaa, maxaa u gaara? Ileen dalku sidiisbu qabte. Haddii dee aanay doonayn in dee sidii inaanu dee kitaabada masaajidada isku dhaarino sidii berigii dhacday lagu dhaariyo, ha fasaxaan oo waqtigooda ha qabtaan oo ha hogaamiyaan kalfadhiga baanu leenahay. Sidaasaanu ilaa berrita ku sugayna insha Allah bismillahi kariim.